Munaasabad ay kasoo qaybgaleen dhalinyarada sboortiska iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Munaasabadan oo lagu dahfurayay koob lagu xuseeyey Allah u naxariistay fanaanadeenii weyneed ee caanka ahayd Saado Cali Warsame. Koobkan oo lagu magacdaray Saado Cali Cup. Koobkan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro yaryar oo qurbajooga oo kasoo jeeda gobolada SSC oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdiyare iyo weliba sidoo kale Cabdirasaaq Maxamuud oo ku magac dheer SSC. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey koobkan loo qabanayo naadiyada ka dhisan magaalada Buuhoodle gudoomiyaha sboortiska Jaamaca Gaballaadh.
Saado Cali Warsame magaceeda lagu xusayo, ay ku xusayaan labada nin ee dhallinyarada ah ee midna uu yahay Xasan Cabdiyare, midna uu yahay Cabdirasaaq Maxamuud oo ku magac dheer Master Xidig ama SSC ku magac dheer, iyadoo koobkan uu ka madax bannaan yahay wax la yidhaha siyaasad. Run ahaantiina arrimaha bulshada dhallinyarada isboortiga ay aada uga qayb qaadan doonto ayaynu run ahaantii ku xusaynaa. Dhallinyaradana run ahaantii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Wixii la mid ee ku soo biiraya ee gobolka waxtaraya iyana sidoo kale waa soo dhaweynaynaa. Run ahaantii sidoo kale iyana waxaan xusaynaa ama aan dhallinyarada u sheegaynaa: dhallinyara, dad isku mida baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin. Dadkii isboortiga gobolka Cayn maanta matalaya waa idinka, dadka la xusay waa idinka. Sida hambalyada laynagu hayo ee wax laynii tarayo ee laynii sharfayo, in aad ina wax u sharaftaan, akhlaaqda ku dadaashaan, aqoonta ku dadaashaan, ee aad isqadarisaan, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada aad ka shaqaysaan ayaa maanta run ahaantii koobkan laynoogu qabtay. Koobkan haddii sida uu yahay waajibaadkiisa aynu gudanno, waxaa inoogu xiga koob ka qiimo badan koobkan hadda laynoo qabtay. Run ahaantii baa inoogu xiga. Hadda laba nin oo dhalinyarada isxilqaamay, labada nin ee dhalinyarada isxilqaamay waa labada nin magacoodaan ka dhawaajiyey. Run ahaantii markan ka dambaysa ee la xusi doono ama xilligan xilligiisa la qaban doono way ka soo badan doonaan.
Koobkan hadda ay idiin qabtay nimanka dhallinyarada ahi in uusan idinka noqonin mid foolxun oo laysku jiidjiito oo laysku maagmaago. Kubad qurux badan ciyaara, si qurux badan u ciyaara. Waxana waa kubad, waa caddaan iyo madow, qof unbaa guushu raacaysaa. Sideeddaa kooxood mid ka mid a unbaa.
Waxa keliya maanta dhalinyaradu ay u baahan tahay waa dhul garoon laga dhiso si uusan mashruuc dambe u baaqan. Maanta haddii dhul la helo, mashruucna baaqan maayo, cid dhistana la waayi maayo. Laakiinse awalan waa in la helo dhulkii garoonka laga dhisi lahaa. Dhulkaana ciddaanu maanta haddaanu isboortiga nahay aanu ka rabnaana waa dhalinyarada qurba joogta ee gobolka u dhalatay. Mana aha cid gaara wax lagu wax loo cid gaara loo aanaynayo. Kuwa dalka jooga ee ganacsatada iyo kuwa ka maqan ee gobolada kale iyo dhammaan dadka xilalka haya ee maamulada ku xeeran, maamulada magaalada ku xeeran, cid walba inay ka qayb qaadato in magaaladani ay garoon hesho.
Wax la yidhaahdo ama waxyaalo looga baahan yahay koox kasta oo nidaama, hadday noqoto rule iyo regulationkii ama waxyaalahay raaci lahaayeen, iyo hadday noqoto xeerarkii qaban lahaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu la wada wadaagno, dibna uga wada sheegno oo aanu kabtanada kooxaha aanu waxayno. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa koox kasta waxaa looga baahan yahay warqadan oo profile-kiya. Tusaale ahaan kooxdaas oo kale waxaa looga baahan yahay player kasta, si aan loogu khaldamin ama aan la odhan hebel koox heblana uu ciyaarayay, koox heblana uu ciyaarayay, in koox kasta ay la timaado foomkaas. Oo foomkani waxaa weeye waa magacii playerka, waa agekiisii ama da'diisii, waa weightkii iyo culayska intuu leekaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.